Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu ka qaybgeli doonaa kulamo ku saabsan ammaanka iyo dhaqaalaha gobolka. Intii aanu ka ambabixin magaalada Garowe waxa uu la hadlay wariyayaasha, sida uu warbixintani soo socto noogu sheegayo wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa maanta oo Jimcaha waxay u duuleen dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka dhoofay garoonka Konoko waxaa halkaasi kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Ka hor intuusan ka ambabixin dalka, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in laba arrimood uu u tegayo dalka Itoobiya, kuwaasi oo kale ah heshiis ku aadan howlo la xiriira ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga, islamarkaana howlahaasi la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa. Waxaa kaloo madaxweyne Gaas uu tibaaxay ka qaybgalka shirka Tana Forum oo ay ka qaybgalayaan madax badan oo ka socda wadamada qaaradda Africa, shirkaasi oo uu tilmaamay inuu muhiim u yahay wadanka Soomaaliya oo haatan wajahaya xaalad kala guura.
Waxaan maanta u ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo laba arrimood aan u baxayo. Midda koowaad waxaa weeye howlo la xiriira amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan ballamo ka lahayn, insha Allahu in qeybta u dambeysay aanu u tagno meeshaas kusoo gabagabayno. Heshiiskaas ayaan rajeynaya u noqon doono mid mirdhal u noqon doono Puntland horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo xiriir ka dhexeeya Etoobiya iyo Puntlandba. Sidoo kale waxaan muddo 2 beri ka qayb geli doonaa shirkii Tana Forum oo isugu imaan doonaan madax badan oo ka tirsan Afrika, lagaga hadlayo arrinta u muhiimsan ay tahay waqtigan isaga ah xaaladda nabadgelyo ee qaaradda iyo gaar ahaan geeska, oon ognahay annaga laftiga iyaga inaanu xaalad gaar hadda ku jirno, rajeynaynana marka in wadahadalkaasi uu noqon doono mid address gareeya ama taabta howlaha ka socda amniga ee ka socda Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaanba. Labadaas ujeedo wey waxaan u tegaya, insha Allahu kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantihin.
Waa markii labaad oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qayb galo shirka Tana Forum oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan madaxda wadamada qaaradda Africa. Sanadkii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka jeediyey khudbad la xiriirta dhanka dhaqaalaha, waxaana la tilmaamayaa inuu hadda diiradda saari doono arrimo la xiriira amniga oo ay ka mid yihiin guulihii Puntland ay ka gaartay unugyo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday dhowaan deegaano ka tirsan Puntland. Socodsono, Somali Channel, Garowe.